Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg, Jiif Caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaado, maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa fariin u diray dhammaan waxgaradka cuqaasha beelweynta Guuleed Garaad inay shir degdega isugu yimaadaan degmada Werwer ee gobolka Cayn. Sidoo kale Jiif Caaqilka guud waxa uu soo dhaweeyey shirweynaha ay ku baaqeen ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu sheegay in shirkaasi loo baahan yahay. Waxa uu ka hadlay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo arrimo kale, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlay.
Beesha Guuleed Garaad baaqaas oo ah inay isugu yimaadaan shir turxaan saara in la isugu keeno. Tii muddo badan wax iska dhacdhaceen, watii uu geeriyooday garaadkii Ilaahay u naxariistay Abshir Saalax, kadibna aan weli garaad la samayn, waxyaabo la iska dhaqdhaqaajay si gaar gaara, waa tii wax loo yar tartashaday raasas si gaar gaara. Taasoo dhan aanuguma raacsani, waxaan raacsanahay way ila tahay waan soo jeedinayaa beelaha guud ee gobolka Cayn dhammaantood soo jeedinayaa inay ka warhayaan, la socdaan baaqaygan aanu dirayaa. Shir turxaan bixina Wirwir baan ku qabanaynaa, gogol baa taal bisha January 5-teeda yuu shirkaasi bilaabmayaa. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Guuleed Garaad dibad iyo guda meelay joogaan waxaan codsanayaa in beeluhuna ogaadaan garaadada, cuqaasha, isimada beelaha derisyada gobolka Cayn iyo inta kale ee Dhulbaante ama beelaha kalaba baaqaygan ay la socdaan. Kaasaan doonayo inaan ku turxaan bixin la isugu keeno halkaas lagu sameeyo. Turxaan bixintu khilaafaadka jira oo dhan baan rabnaa inaan soo afjarno, iyadoo muddo dheer hadeer la soo jiray, iyadoo garaad aan weli la samayn. Walaalayaalow, beesha tolkayow, waxaan idinka codsanayaa si cudurla oo naxlila inaad ugu soo diyaar garowdaan shirkaas. Maxkamad baa la furayaa, cid waliba siday u doonayso, waxay doonaysaa ka cabanayso ama ay ku hadlayso ama ku doonayso inay isim samaysato.
Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg, haddaan su-aal ku weydiiyo isla beesha dhexdeeda, waxaa haddana soo gaaraya warar ah inay magaalada Bayaal ka socoto qabanqaabada lagu caleemo saarayo Garaac Cabdirashiid Waraabo Dheere oo dhowaan beesha qaarkood ay doorteen. Sidoo kalena hore waxaa loo doortay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo isagu booska uu baneeyay Allah u naxariistay Garaad Abshir Saalax. Labadoodba dhowaan waa la caleemo saaraya sidaan war ku hayno. Marka beeshu sidee bay tafaaruqan iyo labadan isila yeelan karso uga baxaysa arrintaa? Hadda intaad ka hadlasana hore maxaad uga hadli weydeen oo shir noocan oo haddaad ku baaqaso maxaad hore isku wadeen, Jiif Caaqil?
Adeer, waa dee waa ku baaqnayba oo 2 bilood baan berigii hore iyo ayaamuu ahaa, waa tii abaara dhaceen, abaarihi wixii baa kala kiciyey dee waagii hore, abaartii iyo jilaaladii iyo wixii, kadibna colaado iyo dagaalo iyo janis hadeer ka horreeyaba maynu helin. Taasi waa ta maxaad u qaban weydeenta. Ta kale dee caleemasaaradan iyo waxaan khilaafkan waa waxa jiraan ka hadlayno ee shirkaba ka qabanayno. Runtiina dee waa jiraa khilaafo, waa runtaa. Caleemasaarna maahae dee waxunbaa la jarjarayaa, dhir iyo tendhooyin bilaashah iyo waxbaa hadda la wadwadaa, waxaana ka socon maayaan. Waana kuwaan leenahay ha la joojiyo oo dee cid gaari caaqil waa samaysan kartaa, waa kuwa aniga kule, laakiin dee garaad beesha Guuleed Garaad leedahay waa hal nin buu noqonayaa, laba noqon maayo.
Waa kee? Aduu kee tagsan tahay?
Kuu noqon lahaana weli lama gaadhin adeer markeeda iyo meesheeda.
Aduu kee tagsan tahay?
Dee labadan hadda jiraad isweydiin aad ujeedaa.
Ha.
Midna adeer adigu gaaruma taageersani haddii alla idmo.
Haddaan su-aal dhinaca kale ku weydiiyo, shir baa ku baaqday, shirkan wuxuu kusoo beegmaya xilli ismada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku baaqeen shir. Horta shirka soo artaa?
Shirkaasi adeer waa waajib saaran Dhulbaanta meel joogaba, dibad iyo gudaba. Shirkaa waana la qabanayaa haddii aan la yidhaaho. Qolada ku baaqdayna dee kamid baabanahay haddii aan la yidhaahdo. Kubeegistiisana waxaa dhibaataa u keeni maaya, labada shir waa isku soconayaan. Intaasaan dee warka ninkaanu qodob ku heshiin weynay ee arrimihii gudaha iyo wasiirnimadii ku heshiin weynay yaa Somaliland ay madaxweyne u doorateen. Annagu dee walba waa ishaynado oo kii weerarka nagu soo ahaa Muuse intaaba weerar buu waday. Ninkii ogowba waxaan idin leeyahay Somaliland mida oo loo dhan yahay Cali Khaliifow oo aan nina magan ku ahayn, Muuse Biixi ka heli maysid in adeer Walaadan uga helayn Muuse Biixi. Siilaanyana waad isku daadeen, nin daa buu ahaa, laakiin oday uun buu ahaa isagu. Waana ku daahiyey heshiiska toddobadii qodob fulin bay u baahan yihiin, waa qodobo, waa runtaa, laakiin Muuse Biixi.